Intaa haddaan uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan aniga marxalada muraahiqa la yidhaahdo, waa teenager. Maxaa la yidhaahdaa muraahiq? Muraahiq waxaa la yidhaahdaa qofka u dhowaaday qaangaarka. Waxaa la yidhahdaa marxaladaasi waxay ka bilaabantaa gabdhaha oo kale 12 jir ilaa iyo 18 jir taqriiban. Wiilasha waxaa suuragalay in 14 jir laga bilaabo ilaa 21. Culimmada qaar waxay yidhahdaan waa marxalo u dhaxaysa 15 jir ilaa 25. Waa marxalada ugu adag oo ilmo la koriyo, marxalada ugu adag oo ilmo la koriyo wey. Ilmaha waxaa la yidhaha markuu yaryar yahay, waad aragteenuu habeenkii wuu soo kacaa, musqul buu u baahdaa, dhakhtar buu u baahdaa, wuu ooyaa. Marka qofka hayaay jasadiyan iyo jir ahaan baad u daalaysa in caawa mar walba soo kacdo. Laakiin teenager markuu noqdo maskaxda laga daalaa. Waxaana garanayaa dadka dhalay oo ilmahooda Ilaahay u gaadhsiiya teenager. Caawa gabadhaadii ma soo hoyatay, wiilkii ma yimid, yuu saaxiib la yahay, yuu la hadlayay, xagguu aaday, muxuu soo isticmaalay, shaki baa kugu abuuray. Marka marxaladaas iyada ah oo marxalad runtii xarij ah, waxaa la yidhaahdaa ummadda aan ka fikirin dadkeeda dhallinyarada ah waa ummad aan makaan ku lahayn taqadumka iyo horumarka adduunka. Waxaa lagu gartaa marxalada iyadaa waxyaabo badan. Numuwiga iyo koritaanka xagga jirka waa lagu gartaa, oo qofku waa weynaanaya, isbeddel baa ku dhacaya. Waxaa lagu gartaa nuduujka xagga caqliga iyo ilmuhu su isu beddelina waa lagu gartaa. Waxyaabaha uu ku fikirayo waa lagu gartaa. Bulshada uu saaxiibbo ka dhigan waa lagu gartaa. Akhlaaqiyaadkiisa waa lagu gartaa. Luqadda iyo languagekana waa lagu gartaayo. Ilmaha waxaa isbeddelaya luqaddiisii xitaa. Ilmahaaga yaraa waxaad arkoon cod weyn la soo baxay. Maalin dhoweyd wiil yaroon dhalay oo Maraykanka jooga baa waxay soo wacday gabadh macallimadiisii ahayd markii uu preschoolka uu ahaa, uu yaraa kindergarten, 6 jir buu ahaa markay hayn jirtay, hadda waa 12 jir. Markay la hadashay ayaa wiilkii way yaabtay gabadhi, waa macallimadii, waxay aad ba u yaabtay. Waxay tidhi waan shoogay bay tidhi markuu ila hadlay wiilkii. Bimacnaa waxaa ugu dambeey 6 jir, 12 jir, nin weyn isaguu la hadlay, codkiibaa marka isbeddelaya. Marxaladaas maxay u baahan yihiin dhallinyaradu? Halkaasaan rabaa inaan rakisno. Maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin, horta waxaa jira waxa la yidhahda xaajiyaad, waa baahi ay ilmuhu qabaan. Waa lagama maarmaan ishbaac inaan baahida ay qabaan ka haqabtirno waxyaabaha ay doonayaan. Number one, waxay rabaan al insaat, waxa la yidhahda in la dhegaysto. Masaladaa u fiirso, waalid walba ay arrintaa ha ka fikiro. Wiilkaagan ama gabadhaada markay kula hadlaan aad dirayso, iska soco aad leedahay, su-aashu ku weydiin aadan ka jawaabaynin, wuxuu doonayaa inuu dhegaysto. Asbaxa rajulan wa asbaxad imra'a, gabadhaadii qof weyn bay noqotay, wiilkaagina nin buu noqday. Yuriidu an tataxadatha macahu, inaad la sheekaysatuu rabaa. Haddaba dhegayso, si fiican u dhegayso. Waxaa la yidhaahdaa dadka binu aadamka in la dhegaystay u wada baahan yihiin, wa xataa dadka waaweyn, alkibaar fii daari almusiniin, dadka waaweyn meel baa la geliyaa. Dadka waaweyn guryahooda oo kale, waddamada gaalada halkaasay ku tuuraan qofkii weynaa ee waalidka ahaa, laakiin insha Allah muslimiintu sidaa ma ah. Markay halkaa la geeyo dadka waaweyn, guri weyn baa tegaysaayoo waxaa ku jira boqolaal qof oo wada da'ah oo ruux u imaanaya aan jirin, ruux ay dhaleen uma imaanayo. Dadka waxaa loo samaynayaa dad neeris oo la sheekaystaa loo samayn. Waxaa la leeyahay u tag, xogaa la hadal, ka qosli, ee u sheekee. Waa nafsaani in qof kale. Marka sawfa taxtaaju man yataxaddathu macaka, masalada waa muhim, u fiirso. Markaad weynaato waxaad u baahan doontaa xilli dadku kaa kala tagaan baad gaadhi doontaa, saaxiibbadu way kaa kala tegi doonaan.
Xubbi xaqiiqiya qofku kaala dhexeeyaa kugu soo hadhi iyo dhiig. Marka dhowaan waxaad u baahan in lagula sheekaysto, maanta la sheekaysto adugu ilmahaaga. Lambar 2 waa alxub, waxaa la yidhahdaa jacayl. Jacayl in ilmaha la tuso oo isaguna waa xaajo uu u baahan yahay. Waxay yidhahdeen culimaau tarbiya, yacni xad aad u tiro badan buu u baahan yahay maalintii in lagu yidhahdo ilmaha waa ku jecla, ama damaad in intii lasoo qabto waxoogaa dhinaca la gashado oo lasoo dhoweeyo. Waa xaajooyin uu u baahan yahay. Xitaa hadduu ilmuhu weynaado arrintaa kama maarmo. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo oo xanuunsan fii maradi mowtihi oo jiran ayaa waxaa la yidhaha Faatima radia allahu canha baa u timid iyadoo xagga ka soo socota. Socodka rasuulkana way lahayd sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markuu arkay buu rasuulku isku dayay inuu soo kaco, markaasuu dhacay, uu kici waayey. Waa markii uu marna intuu hoos wax ugu sheegay ay oyday, marna kor buu ugu sheegay, intuu hoos kale ugu sheegay haddana bay qosashay. Markii hore wuu u sheegay inuu Jibriil u yimid. Qur-aanka waagii hore hal mar uu la mudaarasayn jiray, laakiin sanadkan laba jeer buu uga dhigay. Marka waxaan u malayn buu yidhi geeridayda inay tahay. Way oyday. Haddana mar labaad baa wuxuu intuu u yeeray baa wuxuu yidhi, waxaad ogaataa qofka ugu horreeya oo ahalkiina isoo gaadhi doona, reerkeenna isoo gaadhi doona adiga weeye. Waxoogaa way qososhay. Caaisha xitaa ina u sheegtay xilligaa way diiday, laakiin markuu rasuulku geeriyoodayba u sheegtay sirtii arrintii iyada ahayd. Almuhim, Faatima oo qof weyn ah oo reer leh ayaa rasuulku intuu qabto ayuu halkaa bogga gashan jiray. Marka ilmahaagu xitaa hadday weynaadaan way u baahan yihiin. Arrinta saddexaad, xaajada saddexaad ee ilmuhu u baahan yahay waa asadaaqa, inaad saaxiib ka dhigato oo saaxiib aad la noqoto. Suxbada la sheegayaay waa mid aad la sheekaysan oo xiwaar uu idin dhex maraayo. Ma aha mid la weydiinaya daraasadii laga warsan ama iskuulkii ama qur'aankii, homeworkii, howlahaas maa. Taasi waa hawl kale, waxay leedahay xisaabteeda kale. Laakiin tani wakhti ma jiraa ilmahaaga aada la hadasho ood la sheekaysato, sidiiq ilaa xad uu kugu kalsoonaado. Waad aragtay aduguba markhaati baad ka tahay, aabbayaalka ama hooyooyinka qaarkood ilmahoodu saaxiib buu leeyahay. Gabadheedu mama waxaad arkaysaa gabadheedu iyada saaxiib la tahay, iyada u sheegani. Wiilkii maanta soo waca way u sheegi caawa. Is ogaada, gabdhaha qaar baa sheegaya inaad la socotaan dhalinyaro. Caaway u warramaysaa, waxay leedahay hooyo hebel baa maanta soo wacay. Maxaa jira? Saaxiib wey labadooda. Kii fiicanna marka maamadu dee way ka tala bixin, kii kalena way uga digaysaa. Marka waa laga maarmaan. Haddaba waxaa jira xiwaarka aan sheegnay iyo wadahadalka ilmaha lala yeelan iyo sadaaqada iyo saaxiibtinimada wax la yidhahda mudamiraat, wax tirtiraa jira oo arrintaas iyadaa hor istaaga, calaaqadaa dhanba tirtiraaya. Ee waxaana ka mid a waxyaabahaas naqdigaa ka mid a. Naqdigu waxaa weeye in ilmaha waxuun laga sheego. Waa sida hadda doctoorku sheegayay oo inaad isagii wax ka sheegto, kii sidaa ahaa, kii fulaanka ahaa, kii nooca ahaa, eraye uu ilmuhu dhibsado baad mar walba ku sheegaysaa. Naqdi baa la yidhaha. Culimada qaar waxay u qaybiyaan baa la yidhaha naqdiga naqdi bannaa oo wax dhisa iyo mid hadaam ah oo wax dumiya. Laakiin culimaadu tarbiya waxay yidhaahdaan naqdigu kulluhu waa hadaam markii la joogo min baabi tarbiya. Ee waxaa jira farqi u dhexeeya naseexada iyo naqdiga. Bal u fiirso, naseex inaad u naseexayso. Rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam wiilkii hadda doctoorku uu tilmaamayey wuxuu ku yidhi, Anas buu ahaa waan filay, yaa ghulaam, ee sami illaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. U fiirso erayadaa, muuna oranin, naqdi ma ahayn kelimadu, laa ta'kul bishimaal, bidixda ha ku cunin muuna dhihin, amar saasa ma saarin, cuntada dhinacaa kale ha ka cunin ma oranin. Ee wuxuu yidhi yaa ghulaam sami illaah. Waa naseexa marka tahay, ma aha naqdi. Marka qaabkaa inaad ula hadasho ayaa muhiim. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha tirtiraaya Almuqaarana iyo mufaadala, ilmaha iyo ilmo kale in la tartansiiyo. Hebel baa kaa fiican, hebel waa sidaa, hebel intaasuu marayaa, hebel kanuu sameeyaa. Marka mar walba hebel ayaad hor dhigaysaa. Gabadhaadii waxaad ku muqaaranayn heblaayo kale, heblaayaa kaa kana heblaaya. Marka labadii carruur tahayd cadaawad baad ku beertay dhexdoodii, col bay noqonayaan, iyagii baad hawl u kale dhex dhiibtay. Waxaa fiican baa la yidhaahdaa waalidku inuu ka fogaado marxalada aan ka hadlayna, waa marxaladan teenagerka la yidhaahdo. Dadka qaarkeed waxay u qartaan marxalo ee cay camala, laakiin maaha, waa marxalo aad u muhiimsan, waana mustalaxaad tarbawi ah. Muraahiqu waxaa ah waalidku inuu ka dheeraado taxakum iyo tasallud, wax la yidhaahdo inuu ku adadkaado ilmihii oo wax walba ha samaynin, kan samee, istibdaad, madax adkaan, wax un awaamir ah inaad maarata aad ku samayso. Waxaa la yidhaahdaa oo adugu aad tidhahdo waxaan anigu arka ma ogiye, wax kale ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa dhowr arrimood ilmaha waxaa fiican hadduu aad sidaa samayso, laba arrimood unbuu noqon. Waxaa la yidhaha tarbiyada ad adag oo nooca hadda aan sheegayno, waxa samee, ha samaynin, ereyada dee Soomaalideedna aan u badanna oo innaga erey jilcanba ma naqaana inta badan oo raxmad leh. Tarbiyadeennu iyo hadalkeennu waa mid wada adag oo awaamir ah. Laba arrimood unbuu ilmahaasi noqdaa baa la yidhaah. Kow, inuu noqdo ilmo mutamarid ahoo madax adag, cudwaani ahoo caniif ahoo madax adag oo acraafta dhaqanka dadka ka soo horjeeda, qiyamka hadday diin noqoto, qaanuunka hadday noqoto, wax walba ilmo ku soomadaare qaab aan la qaban karaynin oo wax walba burburinaya oo wax walba u samaynaya cagsiga oo basiidka samaynaya. Tarbiya noocaasoo adag baa lagula dhaqmay. Haddii taa uu noqon waayo, waxaa suuragala la yidhaha inuu noqdo mid shakhsiyadiisu ay daciif tahay oo isaguna aan waxba taraynin oo daciif ah oo maaragtay aan naftiisa laa yathiqu binafsi, xitaa naftiisa kuma kalsoona. Waa ilmo maskaxda laga dilay isaguna. Labadaa mid uu noqdaa. Marxaladan iyada ah xitaa ee muraahiqa ah waa marxalo khatare, ogaada. Ilmaheenna in badan oo ka mida iskuulaad bay dhigtaan. Iskuulaadkaasi public school baa suuragala inay dhigtaan, college bay dhigtaan, jaamacaday dhigtaan, dad kale wax la bartaan, brofesoriin aan muslimiin ahayn ba wax u dhiga. Marxaladaa in badan oo ka mid a shaki baa ku abuurma. Dhallinyarada Soomaaliyeed hadda waddamada dibadda jira, Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo in badan meesha lagu dhumaayey waa college-ka iyo jaamacadda. Brofesor faylasuuf ah oo ugu talagalay ilmahan inuu burburiyo ayaa wuxuu dhigaya. Qasadkiisuna yaa adiga ma aha, laakiin dadkaa yaryar buu rabaa inuu mana ka dhaadhiciyo. Marka uma quwoobi karo ilmihii yaraa, iskama dhicin karo, wax walbuu ku dabagedinayaa. Masale waxaana laga dhaadhiciyey caqli itusoo itaabsii, saynis ma aha, waxii ee diin ahaan looga qancin maayo. Waxaase waxaas waay uu sidaa u noqday. Gabadh baa maalin igu timid masaajidka aban joogo Seattle, Washington. Marka waa gabadh Soomaaliyeed. Waxay tidhi weliba gabadhaa dee waxyaabaha duruufta ka jirta waddamada waad yaabaysaa, ilmay leedahay, nin caddaanaa ka dhalay, meher loogama dhalin, way iska wadataa. Iyadoo saasabay haddana waxay weydiinaysaa, way xanuunsatay. Waxay leedahay su'aal bay markay weydiisay, waay aniga Ilaahay uu ii ciqaabayaabay su'aashaasay weydiinaysa. Waay Ilaahay ii ciqaabi, way aniga la ii dhibayaa, way aan sidan u ahay, way noloshu igu adag tahay. Fiiri meesha marayso. Waydaasay dooni in looga jawaabo. Iimaaniyaadkii ma jiro. Marka ilmuhu meesha ku halowday waa marxala. Marka marxaladaas waxay u baahan tahay in aad iyo aad loogu dhowaado ayaa loo baahan yahay. Haddaba sideen calaaqadeenna uga dhignaa calaaqo wanaagsan, xiriir fiican sideen ilmaha ula yeelanaa? Waxaan ula yeelanaynaa karaamadooda inaan ilaalino. Ilmuhu karaamay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala binu aadamka wuu karaameeyey. Marka in loo dhowro oo la xifdiyo oo qaylada laga ilaaliyo waa arrin ka mid a. Arrinta labaadna oon ku ilaalin karno wuxuun xorriyad in la siiyo, in ilmaha waxoogaa masaaxo Ama space uu ku socdo isagoo wax kaga jawaabo, uu ikhtiyaar ku yeesho, waa in la siiyo. Waxay yidhaahdaan saddex arrimood markii laga reebo, waxa kaloo dhan carruurta u daa. Saddex arrimood un ka ilaali, khad axmara wey. Saddexdaas waa maxay? Wixii diinta ku saabsan oo dee la khaldaayo, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, ka yeeli maysa, waa khad axmar, lama dhaafi kara halka. Qaanuunka waddanka iyo ruulka lagu kala socdana isagana ma dhaafaysa. Maxaa ka mid a tusaale? Waddankan ma aqaano, laakiin annaga Maraykanka oo kale ilmaha 17 jir, meelaha gobollada qaar 16 jir, 17 jir, 18 jir ka hore baabuur ma wadi karo, loomana soo saari karo bidaaqadii baabuurka lagu wadi jiray, ID-gii ma samayn karo. Halkanna waa isku mid, soo ma? 18. Marka ilmahaagii oo 15 jira baabuurka wuu bartay, wuxuu rabaa inuu wado, ma u yeelaysaa? Maya, waa inaa u diido. Qaanuunka waddankii sidaas ma saamaxayo. Marka markii laga reebo arrinta kusa mukhaalif lilqaanuun, waxaa saddexa salaamadiisa iyo nabadgelyadiisa wax ku saabsan. Wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro waxyaabo isaga baabinaya, allacbu binnaar, inuu ku ciyaaro hubkii iyo mindidii iyo fulaankii, ka yeeli mayso. Marka waxa nabadgelyadiisii amniga taaban, waxa qaanuunka taaban, waxa diinta taaban, saddexdaa waa u diidi, laakiin waa inuu helo masaaxo kale. Tusaale aan ka soo qaadaa. Waxaa laga yaabaa inaan inagu rabno, aabbaha iyo hooyada waxaad doonaysaa ilmahaaga inaad marada uu xidhanayo adigu aad doorto. Marada uu xidhan, isaga wuxuu rabaa maro inuu xidho magac bay leedahay. Dhallinyarta hadda yaryar oo dhan waxay yaqaanaan magacyo, magacyada ay dharka ku gataan way yaqaanaan. Inagu ma naqaano, soo ma? Kabaha aad qaadan waa taqaanaa, surwaalka uu qaadan. Marka shaygii magac buu isagu yuu rabaa. Marka adiga magac inaad u diiddo macno weyn kuu samayn maayo. U daa masaaxada noocaasa. Timihiisa siduu u jaraya, hadduusan sharciga khilaafaynin, qaabku u jaraya hadday qaab saxa yihiin, u dhaaf. Adigu ha u dayn marxa. Marka waxaa la rabaa marxalada noocaasa inuu masaaxa uu ilmuhu helo. Wixii ku saabsan diinta oo hadda maalan tadkhiinkii laga hadlayo oo kale, mukhaadaraadkii, wixii wax waalayay, waxyaabaha noocaasana ka yeeli maysa. Marxaladan ogaada, waa marxalada ilmuhu uu wax ku daydo, taqliid buu sameeyaa, wuxuu ku dayduu rabaa. Walidaalika baa la yidhahdaa alxub alxaqiiqiy, jacaylka ilmaheennu inay jecel yihiin. Bal u fiirsada su-aasha baan isweydiinaynaa: jacaylka ilmaha uu ku jecel yahay ma jacayl xaqiiqi ahoo dhab abaa, mise waa jacayl fitri ah oo iska abuur ah? Inta badan jacaylka carruurtu inay jecel yihiin waa mid iska fitri ah, waa aabbiyo hooyo. Aabba waalidka waa la adeecaa, waa laga dambeeyaa, hadalkiisaa la maqlaa, ixtiraam buu leeyahay, respect. Laakiin ilmuhu markaad arkaan ilmo oo si u jaranaya ama surwaalka si u qaadan ama qaab shaatiga u labisan, qof buu ku dayanayaa. Qofkaas marka jacaylkaa xaqiiqi baa la yidhahdaa kaas. Marka waxaa la yidhaahdaa, annagu haddaan nahay tarbawiyiin, ilmihii inaad hujuumto oo isagii la dagaalamo ah, suluugga kaa kala baynu rabnaa inaan la dagaalano oo qofkaas isaga ah iyo suluuggiisa saan uga soo goyn lahayn. Laakiin markaan saa u arko, waryaa waa maxay dharkaad qabtaay, waa maxay saad maanta u jaratay, haddaan halkaa ka bilowno infiraar baa dhacaya. Haddaba qofka muraahiqa ama teenagerka aan sheegnay, marxaladaas iyada ah waa marxalo la yidhaahdo calaaqad in la dhiso ayaa loo baahan yahay. Walidaalika ayaa suluugaas haddii aan rabnay inaan bedello oon takhyiir ku samayno, waxa ah tusaale ilmihii ka soo qaad, laa qadar Allah, cunugaagii salaadii baa yuu diiday ama ma tukado. Marka laba option baan haystaa. Ma waxaan ka bilaabaa inaan idhaahdo qofkaan salaada tukanin waa kaafir, adiladii aan soo arooriyo, naartuu gelayaa, mukhalladun fi nnaar, waa wej. Mise waxaan ka bilaabaa ahamiyatu salaa, salaadu waa rukni min arkaani alislaam, waa shayga ugu horreeya oo qiyaamada la xisaabiyo qofka. Halkaasaan ka gelaa. Waxaa laga yaabaa Walidaalika waxaa la yidhaha markii ilmaha wax loo sheegaayo afar arrimood inaad samaysaa fiican. Uma markaa kadib ba waxaad leedahay arju wa atawaqac, I hope, waxaan rajaynayaa inaad sidaan. Tusaale, ibtasim ilmahaaga markaad la hadlay inaad waxoogaa u muusooto, u qosasho. Waxaa la yidhahdaa qosolka iyo muusoodka, smiling markaad samaynayso, 25% qofka xaajiskii idiin dhexeeye waad jebisay, wixii idinkala celinayay. Tusaale yar baan ku siin. Interview baad maraysaa, interview qofka kaa qaaday, gaalada ma aragteen, markuu interview kaa qaadayo isagoo qosli buu kuu imaanayaa. Interview buuna rabaa inuu kaa qaado, sir buu rabaa inuu kaa helo, su'aaluu rabaa inuu ku weydiiyo. Maca daalika markuu ku iman waa qoslayaa. Adiga miskiin markii laguu qoslo waa kale, waa jirkaagii dhan waa furmay. Waana wax saxa, waa arrin la yaqaan. Jirkaagii baa furmay. 25 markii hore waad is ilaalinaysay, ninkan iska ilaali, su'aalihiisa iska jir, waa is ururinaysay, laakiin markuu qosol aad aragtayba waa isfurfurtay. 25 marka guduhu ku galay waa kugu dhex jiraa qofkii. Su'aalihii baad arkaysa oo saa ku weydiinaya tartiib, adigna qosolaad ku sii wadaa. Ma diidanin qosolka, ee waxaan leenahay ilmahaaga markaad rabto cunugaagii ama wiilkaagii oo cubkuugu jiro oo iska kaa ilaalinayo ood soo yaad rabto inaad wax u sheegto, horta qosol ku bilow, u soo muuso. Nacam. Qodobka labaadna u soo dhowow, meel foga kala hadlin, waryaa iyo xagga intaad istaagta ha ka dhih. Qodobka saddexaadna, nacam, ee taabaa la yidhaahdaa. Taabashadu wax weyn bay keentaa, jirkaaga iyo jirkiisu inay istaabtaan. Kadibna magaciisa ugu dhawaaq, naadihi biismi, waa masale kaloo muhima. Waryaa ha dhihin, laakiin magaca hebelow, magacii aad u bixisa ugu yeer. Saddex afartaa shay markaad samayso, waxaad tidhaahdaa waxaan rajaynayaa inaad 5 daqiiqo kadib, after 5 minutes oo 10 minutes, 10 daqiiqo kadib inaad waxaa samayso. Aabba, waxaan kaa rabaa 5 daqiiqo kadib inaad istaagto ood soo weysaysato, 5 daqiiqo kadib inaad kacdo ood maarata xagga aad, 10 daqiiqo kadib inaad sidaas samayso. Waxaa la tajrubeeyey ilmahaasi inuu markaa ku maqlaayo. Tusaale, ilmahaaga wuxuu ku baaban yahay oo aad u jecel yahay technologia, electronic, telefonkii, iPadkii, wixii buu haystaa. Ma intaan u imaado inagu waxaan samay intaan saa u soo ordo, saa u soo ordi, u soo ordi, aabbuu soo ordi, ilmihii intuu saa u qabto buu hal mar buu gaf ka siinaya, ka jiidaya, saasuu indhaha u kala qaadayaa. Marka waa isgelayaa, waana kacayaa, waa cararayaa, ilmuhu saa ordi baad arki aan waxba ogeyn. Lakiin haddaa intaa u timaado tidhaahdo 5 daqiiqo kadib waa iska dhig ama 10 daqiiqaan ku siiyey, wuxuu noqonayaa inuu ilmihii kula shaqeeyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, arrinta ku saabsan ee xataa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam qaabka uu maaragtay u cilaajin jiray, qaab ma ahayn khata hadduu rabo inuu saxo. Rasuulka markii loo sheegay sala allahu alay wasalam Cabdullaahi bni Cumar habeenkii inuusan salaatuleylka u kicin, u fiirso, ma uusan odhanin yaa Cabdallah salli bileyl walimaada tanaam, maxaa u seexataa, ma halkaa kama bilaabin. Wuxuu yidhi, wuu ammaanay, madxi baa la yidhahdaa, waa ammaan ku bilow. Bal fiirso say isu gelayaan. Qofkii waxaa rabtaa wax u sheegto, laakiin ammaan baaba ku nicma arajulu Cabdallah low kaana yusallii bileyl. Dad waxaa ugu fiican Cabdullaahi bni Cumar hadduu habeenkii tukan lahaa. Saalim oo wiilkiisii abaa wuxuu yidhi waagii dambe Cabdullaahi weligii habeenkii in yar mooga inta kale wuu taagnaan jiray. Fiiri, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu arkay radia allahu canhu wa ardaahu nin cod quruxsan oo wata kamankii iyo wixii oo garaacaya oo heesaya buu arkay. Marka hadal cajab badan wuxuu yidhi, haddii uu Qur'aanka Ilaahay ku aqrin lahaa, alla cod qurux badanaa, codkiisu qurux badanaa, low kaana yaqra'u bilqur'aan ow low kaana yaqra'u bikitaab illah. Ninkii taabici buu ahaa, isla markii wuu tuuraa la yidhaahdaa, wuxuuna noqo dadkii muxadisiinta ee ugu waaweyn buu noqday waagii dambe. Maalintii baana ugu dambaysay heestiiyo wixii uu sameeyo. Rasuulka sala allahu calay wasalam sidaasoo kale ayuu ahaa, isagoo karaamada qofka ilaalin, alxayaa iyo tasaamux, Ninkii u soo yimid ee bal u fiirsan intuu yimaada rasuulka kule sal Allah alay slam, yaa rasuul Allah, ii fasax zinada. Subxaana Allah, nin baa u imaanaya, zinada ii ogolow. Rasuulku sal l asxaabtii way ku soo boodeen inay, rasuulku wuxuu yidhi ii soo dhowow, fiiri, ii soo dhowow, kaalay. Wuu u yimid, wuxuu ku yidhi miyaad jeceshahay hooyada in laga zinaysto? Subxaana Allah, maya, dadkuna ma jecla hooyadooda in laga zinaysto. Gabadhaada miyaad jeceshahay? Maya, dadkuna ma jecla. Walaashaa maya, eeddadaa, habaryartaa. Markuu tiriyey uu kulli maya leeyahay ayaa wuxuu yidhi rasuulku una duceeyey, allaahuma tahir qalbahu waxasin farjahu waqfir danbahu buuri. Ilaahayow dembigiisana dhaaf, xubinkiisa tarankana ilaahow ilaali. Tahir qalbahu waxasin farjahu waqfir danbahu ayuu ku yidhi. Marka ninkii aad buu u farxay, ilaa waa kii odhan jiray ilaahayow aniga iyo Muxamed noo naxariiso, qof kale ha u naxariisan. Yani isagoo nimankii kale iyo siday ula dhaqmeen ayuu dareemay. Haddaba walaalayaal, gebagabada insha allahu tacaala waxaa jira inagu khalad waxyaabo badan oo isaga keen darsan oo ilmuhu baahi uu dareemayo xaaje ah inayna inagu aynaa garanayn. Waxaa la yidhaha ilmuhu markuu yar yahay xitaa uu ama wax jebinaayo ama ordaayo ama uu maaragtay hadal kugu soo celinayo, waxaaba lagu gartaa ilmaha inay khilqadiisa iyo abuurkiisu fiican yahay waxyaabahan uu samaynayo. Inaguna wixii baan jebinayna oon kadib. Walidaalika waxaa suuragala aabbihii shaqadu ka yimid, waa soo daalay, mutawatir, xaggaa lagu soo qayliyey, mudiirkiisa baa ku qayliyey, shaqadiibu wax fiican, isagoo wuxuu imanayaa kulul oo guriga wuxuu doonay markuu soo galo guriga wax shanqara inaan la arag, ilmaha iga aamusii, xagga dami, xagga guriga. Carruurtiina maxay doonayaan? Inay gurigan yaroo labada mitira saddexda qola ku ciyaaraan. Aabbahan dhibka soo gaadhay ma oga, wadaad waxa ku soo qayliya ma oga. Waa laba kale barnaamij wey. Masaajidka hadda waa tii laga hadlayay, markii ilmuhu soo galo wuxuu doonay inuu ciyaaro, ordo oo halkan ku ciyaaro. Innaga qofkii wada iska dhaaf, ruux kaloon garb wuxuu leeyahy waa maxay ilmahan aan akhlaaqda lahayn? Soo sidaa ma nidhahdo kulligeen, carruurtan lama soo tarbiyayni, waa maxay awa dadkii dhalay? Waxaa la yidhahdaa almushkilatu hum, iyagaa qabee, adugu ma qabtid. Iska daa ilmahaaga ha ciyaaraan, ha celin adugu, faraha ka qaad, ha ordaan, xaggaa kuu dhaafaan, xaggaa kuu dhaafaan. Ninka ay dhibayso isagay u taallaa. Tarbiyadu sidaa maaha. Rasuulka sal alla alay wasalam Xasan iyo Xuseen waa kii inta usoo galaan, fiiri, oo masaajidka isagoo rukuucsan, isagoo sujuudsan ayay dhabarka ka korayaan. Fiirso, markaasuu sujuudda iska dheerayn ilaa ay moodaan in wax soo degay oo waxyi oo wax isbedelay. War see wuxuu dhacay? War maxaa dhacay? Markaasuu rasuulku le waxba ma dhicine, ina bni haadaa qad irtaxalanii, wiilkaygana ay rartay, gaadiid buu iga dhigtay. Ilmaha mararka qaar somaali adoo tukanaya inay dusha kaa koraan oo dhabarkaa kaa koray carruurtaadu. Marka ilmahaygii baa gaadiid iga dhigtay. Ilmuhu gaadiid bay u baahan yihiin, soo ma? Marka baabuur bay iga dhigteen, baabuur bay ka dhigteen. Isaguna wuu siinayaa xaqooda ilaa ay ka dhergaan. Haddaba walaalayaal, carruurteenna war waxaa la yidhaahdaa wacdi haddii la wadoo la wado muxuu ku soo urursadaa? Ilaahay ha laga yaabo, soo ma? Ilmaha ha loo dhimriyo, naxariis ha lagula dhaqmo. Inta ay naxariistaasi keento ma keento cunfi in lagula dhaqmo. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wsala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.